بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay istixbaabi alqunuuti, qunuudkii sunnanimadiisa, fii jamiici salaa, salaadahoo dhan in la qunuudo sunnanimadiisa, idaa nasalat, hadday ku degto, bilmuslimiina, muslimiinta, naasilatu, musiibo, hadday muslimiinta musiibo ku soo degto in la qunuudo, shanta salaadoodba laga qanuudo, taa sunnanimadeeda ayuu ku saabsan yahay baabkan. Qaala raximah llah: qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: xadathanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarx wa Xarmalatu ibnu Yaxya qaala, waxay yidhaahdeen: akhbaranaa Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziidin Alayli can Ibni Shihaabin Muxamed ibnu Muslim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Saciid ibnu Musayib wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf annahumaa, labadooda, samicaa, waxay maqleen, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayray maqleen, radia Allahu canhu, oo yaquulu leh: kaana, wuxuu ahaa, Rasuulullaahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, mid yidhaahdo, xiina goortii yafruqu, uu ka bogo, min salaati alfajri, salaada fajr markuu ka bogo, min alqiraa'ati, markuu ka bogo aqrinta, markuu ka bogo uu aqrinahayo Qur-aanka, oo yukabira, uu kibaarto, Allahu akbar uu yidhaahdo, oo rukuuca uu u kibaarto, oo wayarfaca ra'sahu, wayarfacu ra'suhu, madaxiisana uu kor u soo qaado, wayarfacu ra'sahu, madaxiisana uu kor u soo qaado, oo samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu uu yidhaahdo. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wahuwa qaa'im, asagoo taagan rukuuca kadib wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allah, anji, badbaadi, Alwaliid ibnu Lwaliid, Waliid ibnu Waliid ilaahu badbaadi, wa Salama ibnu Hishaamna ilaahu badbaadi, wa Cayaash ibnu Abi Rabiicatana ilaahu badbaadi, waalmustadcafiina min almu'miniin, kuwa mu'miniintaee la taag darraysay ee la daciifsanayana Ilaahayow badbaadi buu dhahay. Waa dad Maka lagu haystay oo gaalada ay dhibahayeen oo cadaadinahayeen bay ahaayeen. Marka almustadcafiina min almu'miniin waa cadfu lkhaas cala alcaam, waxaa waye cadfu alcaami cala alkhaas wey. Yani kuwaas, yani anji Waliid ibnu Waliid waa khaas, mustadcafiintana waa caam. Marka caamkii baa la cadfo, waxaa lagu cadfay khaaskii baa lagu cadfay. Wuxuu yidhi marka: Allaahuma, Allahayow, ushdud, adkee, wad'ataka, ciqaabtaada, calaa Mudar, reer Mudar korkooda ilaahu ciqaabtaada ku adkee, wajcalha, ilaahu waxaad yeeshaa, calayhim, korkooda, siniina, abaar, sanado abaar ah oo ka siniin Yuusufa, Nebi Yuusuf sanadihii abaartiisa xilligiisi soo marto oo kale ilaahu maaragtay korkooda ku yeelo oo ku dir. Allaahuma, Allahayow, alcan, lacnad, Laxyaana, qolada Laxyaan la dhaho, Lixyaan la dhaho, ilaahu lacnad, wa Riclan, qolada reer Riclana ilaahu lacnad, wa Dakwaana, Dakwaana ilaahu lacnad, wa Cusayata, Cusayana ilaahu lacnad. Casat Illaaha, Cusaye waxay caasitay, Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisay caasiyeen. Uma balaqanaa, waxaa na soo gaaray, annahu nabiga nazala, inuu ku soo degay, daalika arrinkaa, lamaa unzila, annahu nabiga taraka, inuu ka tagay, daalika arrinkaa oo habaarkaa uu qoladaa habaarahay inuu ka tagay, lamaa unzila, markii la soo dejiyey, laysa laka min alamri shay, talada waxba kuma lihid, ow yatuuba calayhim, ama Ilaahay uu ka toobad aqbali, ow yucadibahum, ama wuu cadaabi, fa innahum, waxaa yeelay ayaga, daalimuun, waa kuwa gardaranay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dad muslimiin ah oo mustadcafiin oo la dhibaataysanahaya Maka lagu reebahayey wuu u duceeyey, salaadaha shantana wuu ugu qunuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa Ricli iyo Dakwaan iyo Laxyaanna ayagana niman quraabay laayeen oo saxaaba ah waxaa weeyaanay laayeen, kuwaasna ayagana bil buu nabiga habaarahayay oo ku habaarahayey qunuudka ku habaarahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday naasilo muslimiinta ku dhacdo oo naasilo iyo musiibo ay ku dhacdo, in salaadaha shantaba lagu qunuudi karo oo weliba bacda rukuuc la qunuudahayo ayaa marka xadiidka laga qaadanayaa.
Xadaanaa Abubakr ibn Abi Shaybata wacamar Naaqid qaala, waxay dhaheen: xadaanaa Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Zuhri, Moxamed ibnu Muslim, can Saciid ibnu Musayab, can Abi Hurayrata can nabiy sal slam ilaa qowlihi, intii laga gaaro: wajcalhaa, ilaahu waxaad ka dhigtaa, calayhim korkooda, siniina, sanado abaara, ka sinii Yuusufa, sidii sanadihii Nabi Yuusuf abaartii soo marta oo kale. Walam yadkur maa bacdahu, inta ka dambeeya ma sheegin. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibnu Mihraan Arraazi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Dimishqi qaala wuxuu yihi: xadaana Alawsaaciy Cabdiraxmaan ibni Camr, imaamu ahli Shaam, can Yaxya ibn Abi Kathiir Aa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan, ana ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, ana Aba Hurayrata, Aba Hurayra yaa xadathahum u warramay, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qanata, inuu qunuuday, bacda arakaca, rukuuca kadib inuu qunuuday. Bacda arakaca yani waxaa weye rukuuca kadib inuu qunuuday. Bacda arakca, rukuuca kadib inuu qunuuday, fii salaatin, salaad, shahran, bil dhan. Idaa qaala, markuu yidhaahduu qunuuday, samica Allahu liman xamiida, yaquulu, wuxuu dhihi jiray fii qunuutihi, qunuudkiisa dhexdiisa wuxuu dhihi jiray: Allahuma anji lwaliid ibnu Lwaliid, Khaalid ibnu Waliid bay walaalo ahaayeen, ilaahu Waliid ibnu Waliid ilaahu badbaadi. Allahuma naji Salama ibnu Hishaam, ninkaa waxay walaalo ahaayeen asagana ninkay ahaa waxa weeyaan Abu Jahl iyo walaalo ahaayeen. Allahuma alehu naji, badbaadi, Cayaash ibnu Abi Rabiicata, ilaahu badbaadi. Allahuma alehu naji, badbaadi, almustadcafiina min almu'miniin, dadka la daciifsanahayo ee la dhibaataynayo mu'miniinta, ilaahayow maarata badbaadi. Allahuma allah ushdud, adkee, wad'ataka, ciqaabtaada waxaad ku adkaysaa, calaa Mudar, reer Mudar korkooda. Allahuma allahu ijcalhaa, yeel, calayhim korkooda, siniin, sanado abaara ilaahu korkooda yeel oo abaar ku sallid, ka sinii Yuusufa, sanadihii Nebi Yuusuf soo marta oo kale, 7da sano ahayd, ilaahu taasoo kale mari, ayuu yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhanna gaaladuu habaarahayay, dhanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ducaynayay dadka mustadcafiinta ah. Marka dad muslimiina oo dhibaataysan hadday jiraan, waa naazila, waa musiibo muslimiinta ku dhacday, in muslimiinta Ilaahay loo baryo, gaaladaasna la habaaro, gaalada in la habaar karaa idan laga qaadanaya. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: uma ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sal slam oo taraka ducaa, ducadii ka tagay, bacdu, intaa wixii ka dambaysay qunuudkii wuu ka tegey. Faqultu, waxaan dhahay: uraa, waxaan u arkaa, rasuul Allahi, rasuulillahi, ama araa, waxaan u arkaa ama ictiqaadinayaa, rasuul rasuulillahi qad taraka, inuu ka tagay, adducaa, adducaa oo lahum, dadka mustadcafiinta u ducaynay. Qaala wuxuu yidhi: faqiila, waxaa la yidhi: wamaa turaahum qad qadimuu, wamaa taraahum, ma aragtid miya, qad qadimuu, inay soo galeen, dadka inay yimaadeen oo loo ducaynahay inay imaadeen, ma aragtid miya? Waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin, oo ay ka soo fakadeen gaaladii, yani arrintu way dhammaatay, way dhammaatay. قال وحي حدثني زهير بن حرب قال وحي حدثنا حسين بن محمد قال وحي حدثنا شيبان بن عبد الرحمن النحوي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة أخبره ورمي أن الرسول الله بينما وقتي هو يصلي وتكنى العشاء، عشاء وتكنى، إذ قرت قال وحي سمع الله لمن حميده. ثم قال وحي قبل أن يسجد، intuusan sujuudin ka horba wuxuu yidhaahday: Allahuma Allahyow, naji, badbaadi, Cayaash ibn Abi Rabiicata, ilaahu badbaadi. Uma dakara, wuu sheegay, bimithli xadiidi Alawsaaciy, xadiidka Awsaaci oo kale uu sheegay, ilaa qowlihi, intii laga gaaro, ka sinii Yuusufa. Walam yadkur, ma sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeyana ma sheegin. قال وحي حدثنا محمد بن المثنى قال وحي حدثنا معاذ بن هشام قال وحي حدثني أبي، aabahay baa ii warramay, Mucaad ibnu Mucaad, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i, can Yaxya ibn Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Salama ibn Cabdiraxmaan annahu isaga samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata radi Allahu canhu oo yaquulu leh: wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi Abu Hurayra, la uqaribanna, waxaan idiin soo dhowaynayaa, bikum, idinka, salaata Rasuulillaah, rasuulka salaadiisi baan idiin soo dhowaynaya, sida rasuulka u tukan jiray, yacni suurad ku dhow baan idin tujinayaayo, waa idiin soo dhowaynayaa salaada nabiga tusaale ahaan. Fakaana Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ahaa, yaqnutu, mid qunuudo, fi duhri, salaada duhur buu qunuudi jiray, waalcishaa'i, cishaa alaakhira, cishaha dambena waa qunuudi jiray, wa salaati subxi, salaada subaxna wuu qunuudi jiray, wayadcuu lilmu'miniin, mu'miniintana Ilaahay buu u baryi jiray oo u ducayn jiray, wayalcanu lkufaar, gaaladana wuu habaari jiray, gaaladana wuu habaari jiray. Marka Abu Hurayra intuu yidhi salaadii nabigaan idiin tilmaamayaa, yuu waxa weeyaan shanta salaadood buu qunuuday, wuxuuna yidhi waxa weye nabiga salaadiisaan idiin soo dhoweynayaa.
Qaala wuxuu yidhi: waxadatanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malikin can Isxaaq ibni Cabdillaahi bn Abi Dalxa can Anas ibni Malik qaala Anas wuxuu yidhi: dacaa rasuulullah, rasuul Ilaahi baa wuxuu habaaray, cala aladiina kuwii korkooda qataluu dilay, asxaaba Bi'ri Macuuna, saaxiibadii ama asxaabtii Bi'ri Macuuna lagu laayay, raggii laayay buu nabiga yuu habaaray. 30 sabaaxan, 7 subxood, 30 subxood yuu habaarahay. Yadcuu, wuxuu u ducaynaya, wuxuu habaarahay, calaa Riclin wa Dakwaana wa Lixyaan, saddexdaa qoys way Cusaya iyo reer Cusaya, afartaa qoys yuu habaarahayay. Casat Illaaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisay ku caasiyeen kuwaas. Ricli iyo Dakwaan iyo Lixyaan iyo Cusaya wuu nabiga habaarahayay. Casat Illaaha wa rasuulah. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: anzala Allahu, Ilahay baa wuxuu kusoo dejiyey, fi ladiina kuwii qutiluu la laayay, Bi'ru Macuuna lagu laayay, qur'aanan, qur'aan buu kusoo dejiyey. Qur-aankaasoo qara'naahu aan akhrinay, xataa nusikha, ilaa la nasakho, bacdu, intaa wixii ka dambeysay. Qur-aankii raggii Bi'ru Macuuna lagu laayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weye markii la laayay qur-aankii kusoo degay waan akhrinay ilaa la nasakho marka dambe. Oo muxuu ahaa qur-aanka? An balliquu, saasay dhaheen, an balliquu, gaarsiiya, qowmanaa, qowmkanagii waxaad gaarsiisaan, anna annagaa qad laqiinaa, inaan la kulannay, rabbanaa, rabbiganaga inaan la kulannay, oo fa radiya cannaa, uu naga raadi noqday, oo wa radiinaa canhu, annagana aan ka raadi noqonay. Arrintaa gaarsiiya. Ayaga hadalka ay ku hadleen yaa qur'aan ahaan u soo degay. Marka qur'aan ahaan baa loo aqrinayay, kadibna waa la nasakhay, kadib waa la nasakhay. Waxadathanii Camar Naaqid wa Zuhayr ibn Xarbin qaala waxay dhaheen: xadathana Ismaaciil ibn Culaya wey can Ayuub ibn Abi Tamiim can Muxamed ibnu Siriin qaala wuxuu yihi: qultu liAnas baan waxaan ku dhahay: hal qanata rasuulullah, rasuul Ilaahay ma qunuuday, fii salaati subxi, salaada subax ma qunuuday? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, bacda arukuuci, rukuuca kadib buu qunuuday, yasiiran, in yar, in yar buu qunuuday, yani oo salaadaho dhan baa la qabin. Marka rukuuca, yani salaada subax keli in lagu khasiso oo lagu khasiso qunuud lagu khasiso, waxaa qabaa madhab Shaaficiya walmaalikiya, Maalikiyada iyo Shaaficiyada qabaan. Waxayna deliishadeen xadiid bay deliishadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ka zuulin inuu qunuudahayo fajarka xataa faaraqa dunya, ilaa adduunyada uu faaruqo. Xadiidkaasna waa xadiid daciifa. Axaadiid kaloo ayadana mutlaq ahna way deliishadeen, laakiin waxaa looga jawaabay axaadiidta waxaa weye waa axaadiidtii nabiga naasilada iyo musiibada muslimiinta ku dhacday uu qunuudayey, waxayna ka mid ahayd un waxa weeyaan salaadahaas shanta ah bay ka mid ahayd. Laakiin salaada kelida subax in lagu khasiso waxa weeyaan wax daliiloo tusinaya male. Laakiin nimanka la yidhahda Xanafiyada ayaa iyaga waxay leeyihin arrintaa waa bidco, in waxa weye lagu khasiso salaada subax keli lagu khasiso, waxa weeyaan lagu khasiso waa waxay leeyihiin waa arrin maaragtay bidca ah bay qabaan. Hadday jirtana waa la nasakhay qabaan, hadday jirtana waa la nasakhay leeyihiin. Muxadisiintii iyo madhab Imaam Axmed iyo siday qabaan waxaa weeye salaada subax keli laguma khaas yeelahaye, hadday naasilo dhacdo shanta salaadoodba waa la qunuuday, shanta salaadoodba waa la qunuudayaa. Waxadathanii Cubaydullah ibnu Mucaad Al-Canbari wa Abu Bakr wa Abu Kurayb وإسحاق بن إبراهيم ومحمد بن عبد الأعلى، واللفظ لابن معاذ بأسكله. قال ابن حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبيه سليمان بن طرخان التيمي عن أبي مجلز لاحق بن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قنت wuu qunuuday rasuulu llahi, wuu qunuuday sal slam, shahran, bil buu qunuudahay, bacda rukuuci, rukuuca kadib, fii salaati subxi, salaada subax buu qunuudayay. Yadcuu calaa Riclin wa Dakwaan, Ricli iyo Dakwaan buu nabiga habaarahay. Wayaquulu, wuxuu ahaa: Cusayatu, qolada Cusaya la dhaho, casat Illaha warasuul ilahi, rasuulkiisa ku caas. Axaadiidta ay deliishadeen Maalikiyada iyo Shaaficiyada kana ka mid ah, nabiga wuxuu qunuudahaya salaada subax buu qunuudahay. Marka qunuudkaa nabiga uu qunuudayey salaada subaxna waxaa la qabay salaadaha kale shanta ah la qabtay, oo yani hadda salaada waxaa la itlaaqa salaada subax keliya, shanta salaadoodba nabiga waa qunuudahayey. Waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim qaala wuxuu yihi: xadathana Bahz ibnu Asad Alcammi qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad ibnu Salama qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Anas Ibnu Siiriin can Anas ibnu Malik ana rasuula Allah, isku Ilaahay, qanata, wuu qunuuday, shahran, bil buu qunuuday, bacda arukuuci, rukuuca kadib, fii salaati alfajri, salaada fajar yuu qunuudahayey. Yadcuu calaa Bani Cusaya, reer Bani Cusaya ayuu habaarahayay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waa nimankii laayay ragga way. Waxadatha marka salaada subax waxaa la qabay, salaadaha kalena way la qabeen, salaadaha kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam saa unbuu u habaarahayay. Marka naasilada muslimiin hadday ku imaato, naasila marka waxaa la dhahaa, naasila waxaa la dhahaa baa la yidhi.
Wixii waxa weeyaan muslimiinta ku habsado oo yacni aanan ahayn uu yahay wax bini aadam yacni ku tacalluq, bini aadam dhib uu geystay iyo waxyaabahaas, masaa'ibtaas, gaalaha muslimiin dhibahaya, cadaadinahaya, gaalaha muslimiin laynahaya, waxyaabahaas oo kale wey. Amaa hadday tahay naasilada dhacday abaar oo kale, abaar oo kale waa naasilo, laakiin naasilada waa naasilo rabbaani ah wey, xag Rabbi ka timid. Taasoo kale lama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo u qunuuday roob dalab iyo istisqaa, asagoo u roob doonay lama hayo, lama hayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam istisqaha saddex qaab buu, waxaa weye, saddex qaab baa loo roobdoon jiray. Nabiga asaga wuxuu sameeyey, labuu sameeyey. Labada uu sameeyey waxay ahayd inuu khudbada jimcada asagoo aqrinahayo uu halkaa ka duceeyo, ducaa istisqaa, iyo inuu maalin intuu muslimiinta la baxo bannaanka oo la baxo, laba ragcadood tujiyo, halkaas uu Ilaahay duca badan uu waxa weye uu baryo. Labada qaabba nabigu wuu sameeyey. Qaab kale oo saxaabada ay sameeyeen baa jiro oo markuu nabiga dhintay, Cabaas ibn Cabdimudalib uu Cumar wuxuu yidhi: "Ilaahay muslimiinta u bari, Ilaahay muslimiinta u bari," waxa weeyaan inuu Ilaahay roob siiyo. Cabaas Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhacday xilligii Mucaawiya, isagana muslimiintu u talinahay, nin la dhaho Aswad ibnu Yaziid ama Yaziid ibnu Aswad Aljurashi. Ninkaas wuxuu ku yidhi, oo taabici ahaa, "Muslimiinta Ilaahay u bari." Marka qaababkaasaa soo arooray, laakiin ma soo aroorin oo salafkii kama sugno in waxa weeyaan salaada waxa weye waajibaadka ama salaadaha faraa'isha ah roobdoon ama istisqa loo dalbi jiray. Waxa weeyaan ma soo aroorin, ma soo aroorin. Marka arrintaa culamadu waxay leeyihin waa arrin yani waxa weye bidca ah, oo in waxa weye salaadaha lagu dhex qunuudo istisqaha arrin sugan ma aha. Qaala wuxuu yihi: waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala, waxay dhaheen: xadathana Abu Mucaawiyata can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Anas ibni Malik qaala, Anas wuxuu yidhi: sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilqunuuti, qunuudkii baan weydiiyey. Waxaan dhahayaa Caasim ibnu Sulaymaan, sa'altuhu, waan weydiiyey, can ilqunuuti baan weydiiyey, oo qabla rukuuci, rukuuca ka hor miya, aw bacda rukuuc, bas rukuuca kadib waay? Faqaala, wuxuu yidhi: qabla rukuuc, rukuuca hortiis wey. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: fa ina naasa, dad baa, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana rasuula Allahi, rasuulka alla slam, qanata, inuu qunuuday, bacda rukuuci, rukuuca kadib inuu qunuuday. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa qanata, wuu un qunuuday rasul slam, shahran, bil buu qunuuday rukuuca kadib, yadcuu calaa unaasin, dad buu habaarahayay, qataluu unaasan, dad laayay, oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, yuqaalu lahum alquraa, ka quraa la dhihi. Marka haddii qunuudka uu yahay qunuutu naazila, qunuutu naazila hadduu yahay, waa bacda rukuuc waay. Laakiin qunuudka hadduu yahay qunuutul witri oo salaada witrka loo qunuudahayo, sunnada waxaa weeye inuu ahaado qabla rukuuc, inuu rukuuca ka horeeyo. Sidaasay axaadiidta iyo hadyiga nabiga sala Allah alay salam saasuu waxa weeyaan ayaa laga qaadanaya oo waxa weye tusaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qunuudkan la yidhaahdo qunuutu naazila bacda rukuuc buu ah. Qunuudkan waxa weeyaan qunuudka witirka ahna waa qabla rukuuc. Marka faatixada la dhameeyo ama suuradda kale ku xigta markii la dhameeyoba qunuudka la bilaabi. Marka qunuudka la dhameeyo kadib baa la rukuuci. Saasaa sunnada, saasaa sunnada. Qaala wuxuu yidhi: xadathana ibnu Abi Cumar, Maxamed ibn Abi Cumar, qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibn Cuyayna wey, can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Anasan oo yaquulu leh: maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuul Allah, suu Ilaahay maanan arkin oo wajada umu u walbahaare, wajada u walbahaare calaa sariyatin, col ilaalo korkeeda, maa wajada, intuu u walbahaaray, cala 70, 70kii, 70kii nin inta nabiga u walbahaaro u murgay, sariye iyo ciidan uu diray oo dhib soo gaaray, intuu u walbahaaray qoladaa wuxuu u walbahaaray ma arkin. Aladiina 70kaasoo usiibuu la asiibay yowma Bi'ri Macuuna, maalintii Bi'ri Macuuna la asiibay. Kaanuu waxay ahaayeen yudcowna, kuwa loogu yeero. Nimanka waxaa la dhihi jiray alquraa, nimanka quraada baa la dhihi jiray. Famakatha shahran, bil buu nagaaday nabiga, yadcuu, uu habaaray, calaa qatalatihim, kuwii laayay korkooda uu habaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimanka waxay ahaayeen niman loo yaqaano quraa, waxay ka mid ahaayeen asxaabu sufa, dadka masaajidka iska joogo oo waxa weeyaan intay magaalada waxa wey meelaha u kacaan, qoryo soo gurtaan, iibsadaan, yacni waxaas waxna sadaqaysto waxna cuno bay ahaayeen, oo meeshaa iska joogo quraa ah, qur-aankay baranahayeen, cilmigay baranahayeen, masaajidka iska joogay. Niman baa yimid oo marka iska dhigay inay islaameen.
Islaameen bay iska dhigeen. Waxay dhaheen: "Niman waxaan rabnaa qol diintana baro." Nabiga wuu raaciyey sal ly salam. Dhexdaa loo galay nimankii, waa la laayay, waa la laayay. Marka nimankaas aad buu nabiga uga walbahaaray. Qoladii laayeenna ilaa 70, ilaa waxaa weeyaan bil dhan ayuu habaarayay nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaa quraada ah raggii laayay. Qaala marka waa naazila wey. Waxadatanaa Camar Annaaqid, Camar Annaaqid. Marka muslimiin meel lagu dhibaataynahay oo dhibaato haysato, waxaa weye in Ilaahay loo baryo oo salaadaha loogu baryo waa arrin mashruuca. Hadda Falastiin oo kale iyo waxaa weye dhibaatada haysatay, waxyaabahaas oo kale in Ilaahay looga baryo oo salaada lagu qunuudo waxba dhib male, waa naazila wey. قال wuxuu yihi: حدثنا عمرو الناقد قال wuxuu yihi: حدثنا أسود بن عامر قال wuxuu yihi: أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك أن النبي nabiga slam ayaa qanata wuxuu qunuuday شهرا bil buu qunuuday. Yalcanu wuxuu habaarahay riclan buu habaarahay iyo wadakwaana wacusayata casaw llaha, Ilahay bay ku caasiyeen, warasuulahu iyo rasuulkiisay ku caasiyeen. وحدثنا عمر الناقد قال wuxuu حدثنا الأسود بن عامر قال wuxuu أخبرنا شعبة بن الحجاج عن موسى بن أنس عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. Xadiidkaasoo kale ka wariyey. قال wuxuu حدثنا محمد بن مثنى قال wuxuu حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال wuxuu حدثنا هشام عن قتادة عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قنت شهرا bil buu qunuuday. Yadcuu wuxuu habaarahay calaa axyaa'in qabiilo oo min axyaa'i alcarab, qabiiladii carabeed ka tirsan. Uma tarakahu, iska dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naasiladu waa loo Ilaahay baa la baryahayaa, magaalada la habaarayaa muddo kadibna wuu ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani hadday istaagtay ama fududaatay, joojiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. قال wuxuu yihi: حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قالا waxay dhaheen: حدثنا محمد بن جعفر قال wuxuu yihi: حدثنا شعبة بن الحجاج عن عمر بن مرة قال wuxuu yihi: سمعت waxaan maqlay ابن أبي ليلى oo qaala yidhi: حدثنا البراء بن عازب أن رسول الله rasuul Ilaahi kaana wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuudo fi الصبح والمغرب, subaxa iyo maqribku qunuudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadahii uu qunuudi jiray ee naasilada uu qunuudahay subxii iyo maqribkina waa ku jireen waay. وحدثنا ابن نمير قال wuxuu yihi: حدثنا أبي. Marka salaadahan siriyada ah haddii la qunuudayo, qunuudka waa lala jahray, qunuudka waa lala jahray oo duhurka iyo casarka iyo salaadaha siriga ah waa lala jahri waxaa weye qunuudkooda. وحدثنا ابن نمير قال wuxuu yihi: حدثنا أبي عبد الله بن نمير الكوفي قال wuxuu yihi: حدثنا سفيان عن عمر بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء قال wuxuu yihi: قنت رسول الله wuu qunuuday في المغرب، في الفجر والمغرب ayuu qunuuday. وحدثني أبو طاهر أحمد بن عمر بن الصرح المصري قال wuxuu yihi: حدثنا ابن وهب عبد الله بن وهب عن الليث بن سعد عن عمران ابن أبي أنس عن حنظلة بن يحيى عن حنظلة بن علي عن خفاف بن إيماء الغفاري قال wuxuu yihi Khufaaf: قال رسول الله rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi في صلاة salaad dhexdeeda wuxuu ku yidhi: اللهم العن بني لحيان, Ilaahu reer Bani Lixyaan lacnad, wa Riclan qolada reer Riclina lacnad, wadakwaana qolada reer Dakwaana lacnad, wa Cusaya qolada reer Cusayana lacnad. Casaw Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisay ku caasiyey. Gifaarun qolada reer Gifaarna gafara Allahu laha, Ilahay u dambi dhaafo, waa qoys reer Ansaareeda. Wa Aslamu qolada reer Aslamna waa qolada reer Ansaareeda isagana saalamaha Allahu, Allaha badbaadiyey, Ilaahay ha badbaadiyo. Labada qola na Ilaahay buu u bariyey, labadaa qolana wuu habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. وحدثنا يحيى ابن يحيى، يحيى بن أيوب قال wuxuu حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي بن حجر السعدي قال ابن أيوب wuxuu yidhi يحيى بن أيوب: حدثنا إسماعيل بن علي قال wuxuu أخبرني محمد وهو ابن عمرو عن خالد بن عبد الله بن حرملة عن الحارث بن خفاف أنه isaga qaala wuxuu yidhi: qaala Khufaaf ibnu Iimaaba wuxuu yidhi: rakaca wuu rukuucay rasuulullahi baa rukuucay sal alla ly slam. Ismaaciilka waa Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani baa la dhaha, Ismaaciil ibnu Culay maa, Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani. Qaala Khufaafun, Khufaaf baa wuxuu yidhi: rakaca wuu rukuucay rasuulullahi wuu rukuucay salam, uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, faqaala wuxuu yidhi: Khifaarun qolada reer Khifaar gafara Allaahu laha, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa Aslamu qolada reer Aslamna saalamaha Allah, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wacusayatu qolada Cusayana casat Illaaha warasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisay ku caasisay. Allahuma alcan ilaahu lacnad Bani Lixyaan, ilaahu lacnad, walcan ilaahu lacnad Riclan qolada reer Ricli, wadakwaana ilaahu Dakwaana lacnad. Uma waqaca saajida, Kadib wuu dhacay isagoo sujuudsan. Qaala Khufaaf wuxuu yidhi: fajucilat, waxaa la yeelay, lacnatu kafarati, gaalada lacnadeeda, min ajli dalika, taa darteeda. Gaalada la habaarahayo meeshaasaa laga keenay ducada iyo nabiga habaarka uu habaarahayay, halkaasaa laga soo qaatay. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Yaxya ibnu Ayuub qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani وأخبرنيه, waxaa ii sheegay Cabduraxmaan ibnu Xarmalata ii sheegay, can Xandalata ibnu Caliy uu iiga sheegay ibnu Lasqac, can Khufaaf ibnu Iimaan bimilihi, asagoo kale, ilaa anahu isaga lam yaqul, muusan dhihin, fajucilat lacnatu lkafarati min ajli dalika, taama dhihin. Marka axaadiidtaas waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu qunuutu naazila, qunuudka la dhaho qunuutu naazila, oo muslimiinta hadday dhibaato ku dhacdo meelay joogaanba in loo qunuudo oo Ilaahay loo bariyo, gaaladana waxa weye la habaari karo. Taasaa waxa weeyaan qunuutu naazila ayaa la dhahaa, inay mashruuciyadeeda ayaa laga qaadanayaa. Baab wuxuu baab yahay qadaa'i salaa, salaadii qadaynteeda, salaadii alfaa'itati ee tagtay, salaada faa'itada ah ee qofka dhaaftay inuu qadeeyo yuu ku saabsan yahay. Waistixbaabi tacjiili qadaa'iha, qadaheeda in la dedejiyo sunnanimadiisana waa ku saabsan yahay. Salaad baa ku dhaaftay, cudurdaar bay kugu dhaaftay, inaad salaadaa qadayso oo weliba aad dedejiso qadaheeda, taa sunnanimadeeda ku saabsan yahay. Amaa salaad kugu dhaaftay cudurdaar la'aan, kasbaad oga tagtay ilaa waqtigeeda aad ka bixiso, qado male mase qado ma laho? Culimadu isku khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin culimada qaar maya, qado male. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo waxay leeyihiin salaada aad kas ooga tagtay ilaa waqtigeeda uu ka baxay qado male. Waxay leedahay towbo, istikfaar iyo waxaa weye qowmamo iyo nadaamo unbay leedahay mooyaane, salaada qado male. Maxaa yeele salaada intaad waqtigeeda aad kas ooga bixisay, haddana xilliga raba iska tutukadi, taa lagaama yeelahay. Marka salaada hadday kaa tagto, cudurdaarna kaaga tagto, in la qadeeyo, weliba qadaha la dedejiyo ku saabsan marka baabka. Marka salaada meesha la yidhaahdee, salaada ma waxaa isku mid baa sunno iyo waxay tahay yacni waajiba, ma isku mid ba? Waajibka isaga waa isla ogol, hadduu kaa tago cudurdaar kaaga tago in la qadaynahayo. Waxaa laakiin la isku hayaa sunanka. Sunanka hadday kaa tagaan ma la qadayn? Sunanka waxay leeyihiin jumhuur culamaa, waxay leeyihiin waa la kala qaadi. Sunnooyin raatiba ah oo ku ratibnaa, kuwa hadday kaa tagaan yustaxabu qadaa'uha, in la qadeeyo waa iyaga waa la sunneeyey leeyihin. Waxay deliishanayaan nabiga calayh salaam wuxuu yidhahdee: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha. Ninkii salaad halmaamo markuu xusuustaa tukado. Salaatan baa la yidhay dheheen, lama dhihin salaad, lama sheegin, si gooni ah looma sheegin, inkastoo axaadiidta qaar ay kusoo hortay man nasiya salaata oo al iyadoo wadato ay soo aroortay, laakiin riwaayaadka qaar baa waxaa ku soo arooray man nasiya salaatan soo aroora nakira. Marka nakira oo fii siyaaqi shardi ahna tufiid alcumuum bay dheheen, tufiid alcumuum bay dheheen. Xagga waa laga qaadanaya. Midda kale waxaa laga qaadan bay dheheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid oo wuxuu samaynahayey guriga Umu Salamuu salaad ku tukanayay. Markaas waxaa la yidhi: salaada bacd alcasr tukanaysa maxay ahayd? Wuxuu yidhi: labadii rakcadee duhur ka dambeeyeen ayaa niman iga mashquuliyeen, ayagaan qadaynaya, ayagaan qadaynaya. Inkastoo xadiidka uu la socdo markii la weydiiyey annagana ma samaynaa, maya uu ku yidhi, laakiin haddana culimmadu waxay leeyihiin yacni waa la qadayn karaa salaada raatibada ah. Qofka hadday dhaafaan waa la qadayn karaa oo qof dib uu kala imaan karaa. Laakiin salaadaha kale ee maalan taxiyatulmasjidka oo kale iyo salaatulkusuuf oo kale iyo sababteeda hadday tagtay soo celis male, qado male. Iyadoo xalay la hurdahayaa kusuuf dhacay, waxaa dhacay dayixii baa madoobaaday, ma aanan ka warqabin salaadii baa leeyahay xalay waxaa dhacay qorax madoobaad, salaaddii aan tukanno qaalay aan ka daba tagno maa la dhihi? Maya, taas tagtay, sunno waktigeedii waxaalkeedii tegay wey, waxba qado male, qado male. Marka taa waa la isku khilaafsan yahay, way isku khilaafsan yihiinoo salaadaha sunanka ah ma la qadaynaya? Hadday kaa tagaan ma qadayn kartaa? Taa ayay isku khilaafsan yihiin. Sida raajixa laakiin in la qadayn karo way hadday raatibo iyo sunno qofka u go'naa hadday tahay. Qaala wuxuu yidhi, laakiin kuwa sabab lahaa oo sababkoodii tagay hadday yihiin qado male, lagama daba tegahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Xarmalatu ibnu Yaxya Attujiibi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa ibnu Wahb Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Ilayli can Ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim can Saciid ibni Musayib Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahi, xiina goortii qafala uu ka soo laabtay min ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybara markuu ka soo laabtay, saara wuu socday leylatan, habeen buu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa adrakahu, xataa adrakahu, xataa idaa adrakahu, markuu soo haleelay alkaraa, lulmoosho, nucaas iyo lulmoosho yaa nabiga ku dhacay, yucarasa, wuu habeen degay. Tacriiska waxaa la dhahaa annuzuul fi aakhiri leyl, habeenka niskiisii dambe haddaad socoto ahayd inaad meel degto yaa waxaa la dhahaa tacriis. Nabiga hurdaa qabatay, markaasuu habeenkii niskii dambe buu meel degay. Wa qaala libilaalin, Bilaal buu marka wuxuu ku yidhi: ikla, noo ilaali oo noo xifdi, lana annaga, alleyla, habeenkooda, habeenkii noo ilaali, salaadda inaga tegin, habeenka noo ilaali oo waa beriga markuu waaga beriyo nakici yuu yidhi, oo annaga hilmaami, noo ilaali salaada. Fasallaa Bilaalu, Bilaal baa iska tukaday, maa qudira lahu, wixii loo qadaro iska tukanayay, salaatuleyl buu iska tukaday. Wa naama rasuulullah. Waxaa halkaas laga qaadani in socotada dhexdeeda salaatuleyl iska tukan karo, salaatuleyli iyo sunano, sunnooyin iska tukan karo. Cabdullaahi ibni Cumar madhabkiisa asaga wuxuu ahaa, yacni qofka culamada qaarna ay qabaan haddiiba uu musaafir yahay inuu salaada waajibka mooyaane wax kale uusan la imaanin. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: haddaan sunno tukanahay, waajibkii labada aan ka dhigan afar ka dhigan lahaa buu dhihi jiray. Laakiin inaysan arrintaa reebaneen oo qofku iska sunnaysan karo asagoo musaafara baa laga qaadan. Bilaal salaatuleyl buu iska tukanahayay, si uu tukanahayey yuu wanaama. Fasallaa Bilaalu, Bilaal wuu tukaday, maa qudira lahu, intii loo qadar u tukaday. Wanaama rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu seexday sal slam, iyo wa asxaabuhu, saxaabadiisa way seexdeen. Falamaa taqaaraba, markuu soo dhowaaday, alfajru, fajarka markuu soo dhowaaday, yu asnada, wuxuu ku tiiriyey, Bilaalun, Bilaal wuxuu ku tiirsaday, asnada, wuxuu ku tiirsaday, Bilaalun, Bilaal, ilaa raaxilatihi, rarooygiisi, gaadiidkiisa u rarnaabuu saa ugu tiirsaday. Muwaajiha alfajri, xaalo uu yahay mid fajarka meesha uu ka soo baxaya wejigiisa qaabiliyey, dhankii ee fajarka ka soo dhalinahay yuu wejiga qaabiliyey oo u jeedsaday. Faqalabat, waxaa ka teen badatay, Bilaalan, Bilaal, caynaahu, labadiisa indhood baa ka teen bateen, hurdadii baa ayaa la tagta oo indhihiisii baa ka qaalib noqdeen. Wa huwa asagoo mustanidun, ku tiirsan, ilaa raaxilatihi, rarooygiisa iyo gaadiidkiisa asagoo ku tiirsan. Falam yastayqid, maba toosin, rasuulullahi ma toosin, walaa Bilaalunna ma toosin, walaa axadun, qofna ma toosin oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid eh, xataa darabathum shamsu, qoraxdii ilaa ay kaga dhufatay. Qoraxdii baa intay soo baxday jirkooda ku dhacday. Fafazica, waxaa argagaxay, wuxuu yidhi marka, fakaana wuxuu ahaa rasuulullahi, wuxuu ahaa awalahum, kooda oo ugu horreeyo, istiiqaadan, toosid, ninka ugu horreeyey ee horkacay nabigu ah, nabiga u hortoos. Fafazica rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu argagaxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ay Bilaal, war Bilaalow, war maxaa kugu dhac? Aaway? Ay Bilaal, yaa Bilaalow, tacajub wey, waxaa weye, war Bilaalow, maxaa kugu dhac? War maxaa sida? Faqaala Bilaal, wuxuu yidhi: akhada, waxaa qabtay oo qaaday oo la tegey, binafsii, nafteyda, alladii, midkii, akhada, la tegay, biabii anta wa ummii, hooyaday aabbaha lagugu furtay, yaa rasuulallahi, binafsika, naftaada, wixii naftaada la tagay oo naftaada qaaday fa ana nafteyda qaaday. Uma kadib faqaala, wuxuu yidhi: iqtaaduu, hogaamiya awrta, hogaamiya oo kaxeeya. Faqtaaduu, oortii bay, faqtaaduu, waxay hogaamiyeen, rawaaxilahum, gaadiidkoodii, shay-an, waxogay. Meeshi baa laga yar durqay, meeshii baa laga yar durqo oo laga yar dhaqaaqay. Waxaa laga qaadanayaa meel haddii kaflad ay kugu dhacdo oo kaflo aad moogaan, dikri Ilaahay aad moogto iyo wax, inaad ka kacdo meesha, aad faaruqdo. Majlis baad fadhiisatay, majliska asaga ah xan iyo balaaye iyo waxa weeyaan baa ayaa lagaga hadlay, dikriga Ilaahayna marna laguma soo qaaday. Waad isxasuusatay adigoo fadhigii iyo meeshii fadhiya isxasuustay, meeshaasoo kale waa laga carara, waa laga carara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu hurdada iyo waxa weeyaan ay kaga tagtay salaadii, naga rarar, naga dhaafiya meesha, shaydaan baa nagu gale, aan dhaafno, saas wey. Marka meesha majliska ah ee waxa weye qaflada iyo wax kugu dhacay waa laga cararaa, waa laga haajiraa. Faqtaadu, waxa weeyaan way hogaamiyeen, rawaaxilahum, gaadiidkoodii, shay-an, waxogay. Uma tawada'a, wuu weysaystay rasuulullahi, wuu weysaystay sala Allahu calayh wasalam. Wa amara Bilaalan, Bilaal buu amray, fa aqaama asalaa, salaadii buu aqimay. Waa la aadaamay horta, waa la adimay salaadii, waana la aqimay, waa la aqimay. Marka salaada faa'itada ah ee tagtay ee la qadaynahayo in loo aadaamahayo loona aqimahayaa laga qaadanaya, oo sidii salaadii loo qadayna, sidii salaadii ay ahayd in loo qadayn, sidii loo qadayn hadday noqoto, waxay noqonaysaa in hataa qiradii kor loo qaado. Qirada hataa kor baa loo qaado, jahriye soomay ahayn, Kor baa loo qaaday. Fasallaa, wuu tujiyey, bihim ayaga asubxa, salaada subax buu tujiyey. Falamaa qadaa, markuu dhameeyey, asalaata, salaaddii markuu dhameeyey, ayuu qaala nabigu wuxuu yidhi: man nasiya salaata, salaad ninkii halmaamo, falyusalliha, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xasuusto, fa ina Allaha alle qaala wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata, salaada ku toosi, lidikrii, xusuustayda. Nabi Muuse saa lagu yidhi. Wa sharcu man qablana sharcun lana maa lam yukhaalif sharcana. Marka hadalkaas iyo aayadda waxaa lagula hadlayay Nabiyullaahi Muusa. Qaala Yunus wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, yaqra'uhaa wuxuu akrin jiray, wa kaana Ibnu Shihaab wuxuu ahaa yaqra'uhaa mid u aqriyo lidikraa buu akrin jiray, lidikraa saasuu akrin jiray, saasuu akrin jiray, aqimi salaata lidikraa saasuu akrin jiray. Marka waa qira jirto iyadana oo waxaa weeye. Waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim wa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, kilaahumaa labadooda, can Yaxya bay ka wariyey, Yaxya ibn Saciid Alqataan. Qaala Ibnu Xaatim wuxuu yidhi, Maxamed ibn Xaatim, xadatanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, xadatahu asagana qaala wuxuu yidhi, xadatanaa Yaziid ibnu Kaysaan, qaala wuxuu yidhi, xadatanaa Abu Xaazim Salmaan Alashjaciy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: carasnaa, waan habeen degnay, maca nabiy, nabiga maciisaan habeen degnay, habeenkii naskii dambe socotaan aheena baan degnay. Falam nastayqid, ma aanan toosin, xataa dalacat ishamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sallam: liya'khud, ha qaato, kullu rajulin, nin la arko, liya'khud, ha qabto, kullu rajulin, nin la arko, bira'si raaxilatihi, gaadiidkiisa madaxiisa iyo garkiisa ha qabto, oo meeshan ha laga guuro, ha laga dhaqaaqo. Fa ina haada kan manzilu, waa degmo iyo meel la dego oo xadaranaa uu nagu soo xaadiray, fiihi dhexdiisa, ashaydaanu, shaydaanka. Meesha waa meel ay qaflad nagu qabsatay oo shaydaanka uu nagu galay. Nin walba gaadiidkiisa intuu garka qabto ha ka dhaqaaqo meesha. Qaala wuxuu yidhi: fafacalnaa, waan yeelnay, arrintii baan samaynay. Fadacaa nabiga, uma dacaa nabigu wuxuu u yeeray, bilmaa'i, biyo u yeeray. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma sajada, wuxuu tukaday, sajdatayn, laba ragcadood buu tukaday. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreeyey yuu nabiga tukaday. Wa qaala Yacquub wuxuu yidhi: uma sallaa, nabigu wuxuu tukaday, sajdatayn, laba ragcadood. Uma uqiimat isalaa, salaaddii baa la aqimay. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday alghadaat, salaada subax buu tukaday. Ka salaada xilligii cudurdaarkii ama la xusuusto ama hurdadii laga kacaba waa la qaday salaada, waa la tukanaya, xataa waqtigeeda hadduu dhaafo, waqtigeeda hadduu dhaafo, xataa waqtiga hadduu yahay waqti aan salaada loo ogoleen, karaaha, waqti karaaha hataa hadduu yahay. Abu Xaniifa asaga wuxuu ku tegey inaan la qadaynaynin waqti karaahada, waqti karaahada inaan la qadaynaynin Abu Xaniifa ku tegey. Laakiin jumhuur culamaa xadiidkan ayagoo deliishanayo in salaadii markii la xasuustaba la tukanayo, waaqimi salaata lidikri, aayaddaas iyo ficilka nabiga ay deliishanayaan, markaasoo salaadii in la tukanayo, hor laga tukanahayo. Waxadathana Shaybaan ibnu Faruuq qaala wuxuu yihi xadathana Sulaymaan, yani ibnu Mugiira, ibnu Mugiirata wey, qaala wuxuu yihi xadathana Thaabit ibnu Aslam Albunani can Cubaydillaahi ibnu Rabax can Abi Qataadata qaala Abi Qataada wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa inoo khudbeeyey Rasuulullahi baa inoo khudbeeyey sala Allah alay salam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inakum idinka tasiiruuna, waad socon doontaan, cashiyatakum, gelinkiina dambe, maalinta inta ka dhimanay gelinka dambe waad socon doontaan, wa leylatakum, habeenkiinana waad socon doontaan, wa ta'tuuna, waad tegi doontaan, almaa'a, biya, in sha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qadan, beri baa u tegi doontaan. Intaa biyo ma helaysaan, galabtoo dhan waad soconaysaan, caawoo dhanna waad sii guurayn doontaan, biyana ma heli doontaan ilaa berri aad gaartaan. Dadkana waa oomay, biyo la'aanna waa leeyahay, biyo lama wato. Fandalaqa, way tageen, annaasu, dadkii baa tegey, laa yalwi, asagoo uusan ku leexanaynin, axadun qof, calaa axadin, qof kale, qof qof kale saa u jalleecaya ma jiro, nin walba waa socdaa. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fa baynamaa waqti Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi salam, yasiiru, uu socdo, xataa abhaara alleylu, ilaa habeenkii uu kala barmo. Nabiga habeenkii o dhan uu socday ilaa habeenkii kala bar uu gaaro, xataa abhaara alleylu intasaf, ilaa habeenkii uu kala baro, wa ana anigana ilaa janbihi, nabigaan dhinac socday, dhinaciisaan socday. Qaala wuxuu yidhi: fanacasa, wuu lulmooday, Rasuulullahi baa lulmooday sala Allahu calayh wasalam. Famaala, wuu leexday, can raaxilatii, gaadiidkiisu ka leexday. Yani sidan hurdadii baa qabatay, gaadiidka asagoo saaran buu dhinac yuu u leexday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fadacamtuhu, waan toosiyey, faataytuhu, waan u imidoo, fadacamtuhu, waan toosiyey, min gayri an uuqidahu, anigoon toosinin yaan waxa weye nabigaas waxa weeyaan yaan xoog intaan siiyaan dhinaca u durqiyey, xataa ictadala, ilaa uu ku sinaado, calaa raaxilati, gaadiidkiisa.
Qaala wuxuu yidhi: uma saara, nabiga wuu socday, xataa tahawara leylu, habeenkii ilaa badankiisa uu tago. Tahawara leylu dahaba aktaruhu waay, habeenkii intiisa badnayd ayaa tagtay. Yuu haddana maala can raaxilatihi, gaadiidkiisii buu ka leexday. Sidan buu u leexday, sidan buu u jiiftay, hurdo waay. Maylatan, leexasho ayuu leexday, hiya iidabo. Fadacamtuhu, waan toosiyey buu yidhi. Haddana fadacamtuhu, waan riixay oo waxaa weeyaan dhinac baan u riixiyey, xataa min gayri an uuqidahu, anigoo toosin, xataa ictadala, ilaa uu ka toosnaado, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa uu ku toosnaado. Qaala wuxuu yidhi: uma saara, wuu socday, xataa idaa kaana, markuu ahaado, min aakhiri saxari, suxuurta niskeeda aakhirkeeda dambe, yumaala, haddana wuu leexday, maylatan, leexasho, hiya iidabu ashaddu, ka adeeg badan, min almaylatayni aluulayeyn, labada leexashee hore ka adag ayuu nabiga leexday, xataa kaada, ilaa uu ka sigabo, yanjafil, inuu nabiga dhaco, inuu gaadiidkii ka dhaco, yani mid ka daran sidii hore yuu leexday. Faataytu, waan u imid, fadacamtuhu, waan waxaa weeyaan waan durqiyey. Farafaca ra'sahu, markaasuu madaxa kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yihi: man haada, kan waa kee? Qultu, waxaan idhi: Abu Qataada wey. Qaala, wuxuu yidhi: mataa kaana, goormuu ahaa, haadaa masiiruka, socodkaada, minii, aniga ila socoto, socodkan aniga ila socoto, ilaa goormaad ila socot oo sidan waxaa weeyaan aad igu samaynaysa? Qultu, waxaan idhi: maa zaala, muusan ka zuulin, haadaa kan, masiirii, socodkayga inuu yahay, mundu leyla, xaloo dhan, xala laga soo bilaabo sidan baan kuu garab socday. Markaasuu qaala nabi wuxuu yidhi: xafidaka Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo, bimaa xafidta, xifdinta aad xifdisay sababteeda, bihi, asaga, nabiyu, nabigiisa aad xifdisay, nabiga oo dhici gaaray inta aad ilaalinaysa, Ilaahay ha ku xifdiyo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa laga qaadanayaa, yani qof hadduu ixsaan kuu galo, inaad ixsaanka ugu abaalgudto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Haddii qof waxa weye macruuf iyo wanaag idiin galo, u abaalguda, haa, yad ahaan iyo gacan ahaan iyo wax ugu abaalguda. Haddii aad waysaan waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu, u ducee, u ducee. Marka nabigu u duceeyey sala alla alay slam: xafidaka Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo, ha ku ilaali, bimaa xafidta, ilaalinta aad ilaalisay sababteed, bihi, asaga, nabiyuhu, nabigiisa aad ilaalisay. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hal taraanii, ma ii aragtaa? Hal taraanii, ma ii malaynaysaa ama ma ictiqaadinaysaa, nakhfaa, inaan ka qarsoomayno, cala naas, dadka korkood, dadkii inaan ka qarsoonnay ama aan ka qarsoomayno uma aragtaa, oo dadkii ay naga hareen? Uma qaala, wuxuu yidhi: hal taraa, ma arkataa, min axadin, qof ma aragtaa, waxna soo daba socdo oo dadkii ah ma aragtaa? Dadkii show waan ka qarsoon. Qultu, waxaan idhi: haada kan raakibu, waa nin wax saaran. Uma kadibna qultu, waxaan idhi: haadaa raakibu aakhar, kanna waa mid kaloo wax saaran. Xata ijtamacnaa, ilaa aan ururno oo fa kunnaa, aan ahaano, sabcata rakbin, toddoba qof oo wax saaran ilaa aan ka noqono. Famaala rasuulullahi, su Ilahi baa wuxuu ka leexday, cani ariiqi, waddadii buu ka leexday. Wuu degi rabaa, waddaduu ku socdee wuxuu rabaa inuu meel dego, waddaduu ka fogaaday nabiga calayhi salatu salaam. Saasuuna yidhi: yeela, haddii habeen aad socotaan, waddada agteeda ha degin, yidhi nabiga slam, ka fogaada waddada, maxaa yeele waddadan wax walbaa ku socon, wax walbaa habeenkii imaan. Marka ka fogaada waddada, oo markaad degaysaan oo habeenkii waddada aad ku socoteen aad degi rabtaan, ka fogaada waddada. Marka nabiga waddadii buu ka leexday, maala can ariiq, waddadii buu ka leexday. Wa wadaca, wuxuu dhigay, ra'sahu, madaxiisuu dhigay, wuu jiifta macna. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: ixfaduu, noo ilaaliya, calaynaa ay lana, calaynaa laanta waxaa laga wadaa lanaa, calaynaa, korka annaga, lanaa waxaa noo ilaalisan, salaatana, salaada noo ilaaliya, war salaadii ayna dhaafin, waa nis dambe, war salaada noo ilaaliya. Fa kaana, wuxuu ahaa, awala man istayqada, salaaddii way la tagtay, dadkii hurdada way la tagtay. Fa kaana, wuxuu ahaa, awala man istayqad, qofkii ugu horreeye toosay, rasuulullahi buu ahaa. Washamsu walxaal ashamsu, qoraxdana, fii dahrihi, dhabarkiisa ay saaran tahay yuu toosay. Qaala, wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, faziciina, annagoo argagaxsan. Uma qaala, wuxuu yidhi: irkabuu, fuula gaadiidka. Farakibnaa, gaadiidka waan fuulnay. Fasirnaa, waan soconay, xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxdii markay kor u soo kacday, yunazala, wuu degay. Uma dacaa, wuxuu u yeeray, bimiida'atin, wuxuu u yeeray quluc, quluc iyo uba weysa ama buraashad, bimiida'atin, buraashad lagu weysaysto yuu u yeeray, ama bimiida'atin buu u yeeray wax lagu weysaysto oo kaanat macahu, maciisa ahayd. Fiiha, dhexdeeda miida'ada waxaa ku jiray, shay-un, wax yar oo min maa'in, biyo ah. Qaala, wuxuu yidhi: fatawada'a, wuu ku weysaystay, minha, ayada xaggeeda, wuduu'an duuna wuduu, weyse fudud buu ku fudaystay, weyse khafiifa oo waaxid waaxid ah yuu nabiga weysaystay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Wa baqiya fiiha shay, iyadoo wax uu ku soo haray oo min maain biya wuxuu ku soo haray. Uma qaala, markaasuu ku yidhi liabi Qataada, wuxuu ku yidhi: ixfid calaynaa miida'ataka, qulucdan ama buraashadan noo ilaali, fasayakuunu lahaa naba, waxaa u ahaan doonaa war weyn baa u ahaan doonaa miida'adan iyo buraashadan, war weyn iyo khabar weyn baa u ahaan doontaa, ilaali buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma aadana, waa aadaamay Bilaalu, Bilaal waa bisalaati, salaad buu aadaamay. Fasallaa rasuulullah, rasuul ilaahi baa tukaday slam rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, waa labada ragcadood fajarka ka horreeyey salaad subax. Uma salla alghadaat, salaada subax buu tukaday. Fasanaca, wuu sameeyey, kamaa kaana yasnacu kulla yawmin, maalin walba siduu samayn jiray caadiga ahayd sidii buu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani maalin walbo sida caadiga ahayd oo markii la aadaamo labada ragcadood ee fajarka uu tukan jiray, kadibna uu tukan jiray salaada subax, korna uu qaadi jiray, sidii uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: warakibtu, waan fuulay, warakiba uu fuulay rasuulullahi, wuxuu fuulay slam gaadiidkiisi uu fuulay, warakibnaa macahu, annagana waan la fuulnay gaadiidkii. Fajacala, wuxuu gudagalay, bacdunaa, qaarkanaga, yahmisu, inuu codka hoos oogu dhigayo, ilaa bacdin, qaarka kale, inaan codka hoos iskugu dhigayno yaan bilownay oo aan leenahay: maa kafaaratu maa sanacna, waxaan samaynay kafaaradiisa iyo dembi dhaafkiisa muxuu noqon? Bitafriidinaa, bisababi tafriidinaa fii salaatina, salaadannada aan ku gaboodfalnay oo hurdada nooga tagtay, dembi dhaafkanaga iyo kafaaradaada muxuu noqon karaa? Hadal saasoo hoose ee annaga isku lahayn oo qaarkanaga qaarka kale hoos iskugu dhigahayey. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: amaa lakum, miyuu idinku sugnaanin, fiiya, aniga dhexdayda, uswatun, dayasha? Soo aniga dayasho idinkuma sugnaanin, anigaad igu dayataan? Uma qaala, wuxuu yidhi: anigaba soo iga tegin, anigoo soo saa ma samaynin. Marka waxaa weeyaan, maxaad ugu walbahaaraysaan? Soo aniga maad igu dayataan? Amaa hooy, wuxuu yidhi, innahu laysa, ma ahana, fi nawmi, hurdada, tafriidun, gaboodfal. Hurdo salaad kaaga tagtay gaboodfal lama dhahayo, gaboodfal bay waxaa weye salaadda waad ku gaboodfasha lama dhaha. Laakiin mar bay hurdada waxay noqon kartaa gaboodfal. Goormaa? Cawadoo dhan baad soo jeed, soo jeedo, waxa weeyaan aad saamaleeshay, ama qaad baad cunaysay, ama ma ahe Facebook iyo balaaye iyo waxaad ku soo jeeday social media. Markuu waaga soo dhowaa baad seexatay, salaada hurday kaaga tag. Cudurdaar miya? Cudurdaar ma adaa yeesha taas, waa tafriid taas. Marka laysa fi nawmi tafriid, yacni hurdada gaboodfal ma aha. Inama tafriidu, gaboodfalka wuxuu ahaaday, calaa man, qof korkiisa, lam yusalli, aanan tukanin, asalaata, salaada aan tukanin, xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa, salaadii kale waqtigeeda ilaa uusan imaanin. Faman facala dalik, ninkii saa sameeyo oo saasoo kale ay ku dhacdo oo hurdo ay oga tagto, falyusalliha, salaada ha tukado, xiina, goortii, yantabihi, uu tooso, lahaa, salaada uu tooso. Faidaa kaana algadu, beri markii la gaarana, falyusalliha, ha tukado, cinda waqtiha ha tukado. Berrina haddii sidii aysan uusan samaynin oo shalay xilligaasaan tukaday, xilligii baan tukay uu dhihine, xilligeeda salaada ha tukado maalinta kale ay ku xigto. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa tarawna annaas, dadka maxaad u arkaysaa, sanacuu, inay sameeyeen? Qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi: asbaxa annaasu, dadku way waaberiisteen, faqacaduu, faqaduu, way waayeen, nebiyuhu, nabigooday waayeen, nabigay waayeen, nabigii dadka way ka hareen. Subax markuu waagu baryana nabigay waayeen. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi Cumar: rasuulullaahi bacdakum, rasuulku uu idinka dambeeya, lam yakun, muusan ahaanin rasuulka, liyakhlifakum, mid idinka haro. Wa qaala naasu, dadku waxay dhaheen, ina rasuula ilaahi bayna aydiikum, uu idinka horeeya. Lam yakun, muusan ahayn, liyukhallifannakum, mid idiin reebo, mid idin gadaal idiin mariya ma ahaanin rasuulka, rasuulka wuu idinka dambeeyaa. Idinka intuu gadaal idiin mariyo, asaga hor muusan jireene, wuu idinka horeeyaa. Saasaa leh Cumar iyo Abubakar, Abubakar iyo Cumar saasay lahaayeen. Wa qaala naasu, dadkana waxay lahaayeen, ina rasuula rasuul ilaahi bayna aydiikum, wuu idinka horeeyaa. Fain yudiicuu Abaabakar, Abaabakar warkiisa hadday yeelaan, iyo wa Cumara, Cumar warkiisa hadday yeelaan, yarshuduu, way hanuunayaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fantahaynaa ila annaas, dadkii baan gaarnay, xiina, goortii, imtadda nahaar, dharaartii ay taagmatay, oo waxamiya uu kululaaday, kullu shayin, wax walba uu kululaaday, wahum, dadkii oo yaquuluuna le baan gaarnay: yaa rasuulallahiyow, halaknaa, waan halaagsan, cadishnaa, waan oonnay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa hulka calaykum, halaag korkiina ma jiro, waxba halaaga lama kulmaysaan. Ilaahay baa faraj keenayaa.
Biyo la'aantan iyo waxaan Ilaahay baa faraj keeni doona, ma halaagsamaysaan. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Atliquu, ii soo fura, lii aniga, gumarii, waxaa ii soo furtaan qadaxaygi, dhiilkii yaraa ii soo fura." Halkii yaraa ee dhiilka ahaa, qadaxa alla waa weel yar oo sida waxa weeyaan kan geela ama xoolaha lagu liso oo kale ah oo af ballaaran. Qadax weelkaa ii keenu yidhi nabiga, ii soo fura, gaadiidku ku xiran yahay soo fura. Qaala wuxuu yidhi: wadacaa, wuxuu u yeeray nabiga, bilmiida'ati, wuxuu u yeeray buraashadii biyaha aheedna wuu u yeeray. Fajacala, wuxuu gudagalay rasuulullaahi, yasubu, inuu shushubahayo biyihii, inuu shushubahayo, wa Abu Qataada, Abu Qataadana, yasqiihim, waraabinayo. Yani biyihii baa lagu shubay weelkii, qadaxii baa lagu shubay, faruhu dhex geliyey, markaasaa farihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa biyaha ka soo burqaday. Biyihiina Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala, dadkii way cabbeen. Wa Abu Qataada yasqiihim. Arrintii uu lahaa marka nabiga calayhi salaam laha nabac buraashadan khabar weyn iyo arrin weyn baa u ahaan doonaa, waa tan. Wa Abu Qataadata yasqiihim, dadku waraabinahay. Falam yacudda, ma ka gudbin ama ma tilaabin dadkii, an ra'a annaasu, dadkii inay arkeen, maan biya, filmiida'ati, inay ku arkeen buraashadii, inay biyo ku arkeen dadkii maysan gudbin. Yay takaabuu, way ku soo xoomeen, calayhaa, miida'adii korkeeda way ku soo xoomeen. Waxay rabaan inay cabbaan. Dii buraashadii oo biyo lagu shubahayo, biyo badan lagu shubahayo ay arkeen, waxay bilaabeen marka inay ku soo xoomaan buraashadii. Qaala wuxuu yidhi: fafacaluu. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasul, faqaala rasuul baa wuxuu yidhi: "Axsinuu, war hagaajiya, almala'a, waxaad ilaalisaan cishrada iyo akhlaaqda hagaajiya, ha isdardarina, ha is waxa weye ciriirinina, waxaad ilaalisaan cishrada iyo wada noolaashada iyo akhlaaqdiina hagaajiya. Kullukum sayarwaa, dhammaantiin nin walba waa dhergaxaya, nin walba waa cokonaanaya biyaha, nin walba uu ka dhergi aaya. Akhlaaqdiina hagaajiya, ha is waxa weeyaan ha is ciriirinina. Taas waxay ka mid tahay mucjizada nabiga sal slam, mucjizaadka nabiga sal slam. Biyo yar oo gacanta saa u dhex dhigay, waxa weye Ilaahay barakeeyey, oo biyihii waxa weye ciidanka dhannaa ay ka dhergeen. Ha, waa arrin waxa weye mucjizada nabiga. Qaala wuxuu yidhi: fafacaluu, way sameeyeen, way isdejiyeen dadki. Fajacala, wuxuu gudagalay rasuulullah sal ilahi, yasubu, inuu biyihii shubahayo, oo wa asqiihim, anigana aan waraabinayo, xataa maa baqiya, ilaa uusan soo harin, hayrii, aniga waxaanan ka ahayn, iyo wagayru rasuulillaah, aniga rasuulka, Abu Qataada iyo ani, yani aniga iyo rasuulka waxaanan ka ahayn buu leeyahay Abu Qataada, ilaa uusan soo harin oo dadkoo dhan biyihii ay ka dhergaan. Qaala wuxuu yidhi: uma saba rasuulullah, rasuul Ilaahi biyihii buu ku shubay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: "Ishrab, cab." Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: "Laa ashrabu, ma cabahayo, xataa tashraba, ilaa aad ka cabto, yaa rasuul Allahiyow." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Ina saaqi lqowm, qoomka ninka waraabinahayo, aakhiruhum shurba, asaga ugu cabitaan dambeeya." Haddaad dad wax u shushubayso oo dad waraabinayso, adigan waraabinaysaa ugu dambeyn. Saaqi lqowm aakhiruhum shurba buu yidhi nabiga alayhi salatu. Aniga dadkaan waraabinahaya anaa ugu dambayn, adiga iga hor cab buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fasharibtu. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fasharibtu, waan cabay, wa shariba rasuulullah, rasuulka ilaahayna wuu cabay. Qaala wuxuu yidhi: faata annaasu, dadkii waxay u imaadeen, almaaa, biyihii bay u yimaadeen, jaamiina, ayagoo raaxaysto oo nashaad leh, haa, raawan oo riwaa'an ah, cokan, ayagoo biyana ka dhargay, nashaadsan ay dadka u imaadeen. Biyaha intee laga keenay? Waa biyihii yaraa ee miidaada ku jiray yaa Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka jaamiina waxaa weeye yacni ayagoo raaxaystay yaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Rawaax baa wuxuu yidhi, waa ninka Abi Qataada xadiidka ka warinayo: innii aniga oo uxadisu, ka sheekaynaya, hada alxadiida, xadiidkan kaga sheekaynayo, fii masjidi iljaamici, masaajidkii jaamaca dhexdiisa anigoo kaga sheekaynayo, yani waa masaajidka Kuufa ku yaala, anoo kaga sheekaynayo, id goortaa qaala Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu yidhi: "Undur, u fiirso, ayuha alfataa, ninkaada dhallinyaraha ahow, war u fiirso, kayfa, sidaad, tuxadisu, u sheekaynayso, war sidaad u sheekaynayso fiiri. Fa innii anigoo Cimraan ibnu Xuseyna waxaan ahaa axadu rakbi, rakbigaa iyo jamaacada nin ka mid baan ahaa, tilka leyla, habeenkaas, habeenkaa isagaa jamaacadaas iyo safartaa waan la socday, nin ka mid baan ahaa. Qaala markaas wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Rabaax baa wuxuu dhihi: qultu, waxaan ku dhahay: fa anta, adiga, aclamu, iga og, bilxadiidi, xadiidka adiga iga yaqaanaa. Marka faqaala wuxuu yidhi: min man anta, adiga yaa tahay? Qultu waxaan min alansaar, aniga reer ansaareed baan. Qaala wuxuu yidhi: xadiid, ka sheekay, fa antum, idinka reer ansaareed haddaad tihiin, aclamu bixadiidikum, xadiidkiina iyo sheekadiina kuwa u yaqaana waa idinka wey.
Qaala wuxuu yidhi: faxadadtu alqawma, qowmkaan uga sheekeeyey. Faqaala Cimraan baa wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waan ka qayb galay oo waan xaadiray, tilka leyla, habeenkaa, wamaa shacartu, ma ogeyn, ana axadan, qof, xafidahu, inuu u xifdiyey, kamaa xafidtuhu, sidaan u xifdiyey. Yani ma ogeyn qof sidaan aniga u xifdiyey inuu jiro. Marka Abu Qataada inuu tusaa u xifdiyey, weliba adigana aad ka maqashay oo sidii aad u sheegayso, waxa weeyaan waa arrin la yaabo oo waxa weye aniga baan moodahay inaan xifdiye buri sheekadaas. Qaala marka xadiidka hadda meesha waxaa loo keenay waxaa weeye salaadaa nabiga ka tagtay oo uu qadeeyey intaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr Addaarimi. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cubaydullah ibnu Cabdilmajiid. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Aslam ibnu Zariir Alcutaaridi. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Rajaa Alcutaaridi, Cimraan bin Milxaan yaan maqlay, can Cimraan bin Xuseyn. Qaala Cimraan bin Xuseyn wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, maca nabi, nabi Ciisaan ahaa, fii masiirin, socod oo lahu, asagoo u sugnaaday yaa nabiga la socday. Faadlajnaa, waan habeen guurnay, laylatanaa, habeenkanaga waan yaasnay oo waan habeen guurnay, xataa idaa kaana, markuu yahay, fii wajhi subax, subxi, subaxa bilowgiisa markaan ku sugannahay, yaa carasnaa, waan habeen degnay, habeenkii aakhirkiisi baan degnay. Faqalabatnaa, waxaa naga teen badatay, acyununaa, indhahanagi baa naga qalab noqdo, hurdaa nala tagtay, xataa waan hurdayna, xataa basaqat ishamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo. Qaala wuxuu yidhi: fakaana, wuxuu ahaa, awala man istayqad, qofkii ugu horreeyey toosay oo mina annaga naga mid Abubakar buu ahaa. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, laa nuuqidu nabiyallaahi, nabiga Ilaahay ma aanan toosin jirin, min manaami, hurdadiisa ma aanan ka toosin jirin, idaa naama, markuu seexdo, xataa yastayqida, ilaa uu tooso. Tanna waa qiso kale iyo iyadana salaaddii laga hurday. Ninka ugu horreeye toosay Abubakar buu ahaa, nabigana lama toosin jirin markuu hurdo xataa asaga uu iska tooso. Uma istayqada Cumaru, Cumar baa toosay. Faqaama, wuu istaagay, cinda nabiyillaahi, nabiga Ilaahay agtiisuu istaagay, sala Allah alay salam. Fajacala Cumar, wuxuu gudagalay, yukabiru, inuu kibaaranayo, Allahu akbar inuu leeyahay, oo yarfacu, kor uu qaadahayo Cumar, sawtahu, codkiisa, bitakbiir, takbiirta uu kor ugu qaadayo. Istayqada, waxaa toosay marka, Rasuulullahi baa toosay sal slam. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaaday oo wara'a u arkay ashamsa, qoraxdii, qad basaqat, inay soo baxday, yuqaalu lahu: irtaxilu, irtaxilu, guura, guura, meesha ka guura. Fasaara, wuu nala socday, binaa, annaga, xataa byadat shamsu, qoraxdii ilaa ay ka caddaato. Yunazala, wuu degay. Fasallaa bina alghadaat, aroortii buu na tujiyey. Factazala rajulun, nin baa durqay oo min alqowmi, raggi ka mid ah, oo lam yusalli macana, aan nala tukanin. Markay dadkii tukanayeen, nin baa xagga u durqo oo aan dadka la tukanin. Falamaa goortii insarafa, nabiga uu salaada ka baxay, yuqaalu lahu, rasuululahi wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusallii macana, inaad nala tukato, maxaa kaa reebay oo kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, asaabatnii, waxaa igu dhacday, janaabatun, janaaba igu dhacday, biyana male, biyana ma laha, janaabana way igu dhacday. Fa amarahu rasuulu, rasuulillahi baa wuxuu amray, fatayamama, wuxuu ku gebagabaystay, bisaciidi, carradii ku gebagabaystay, fasallaa, wuuna tukaday. Uma cajalanii, waa i dedejiyey oo nabiga wuu i diray, fii rakbin, jamaaca, bayna yadayhi, hortiisa abuu i diray, nadlubu, annagu inaan raadino, almaaa, biyo inaan raadino. Nabiga i dedejiyey oo i diray jamaaca anigoo la socdo, wuxuu yidhi: biyo noo doona. Waqad cadishnaa, annagoo oonay, cadashan, oon, shadiidan, daran. Fa baynamaa waqti naxnu, annagoo nasiiru, soconno, idaa goortaa naxnu, annaga waxaan ku sugan oo la kulannay, biimra'atin, haweeney, saadilatan rijlayha, labadeeda lugood sii daaysatay, bayna misaadatayni, laba sibraar. Rati bay saaran tahay, ratigii laba sibraar baa u saaran oo biyo ah, lugaheedana way sii daasatay, labadii sibraar dhexdoodayna fadhidaa. Haweeneydaasaan aragnay. Faqulnaa laha, waxaan ku nidhi: ayna almaa, biyo aaw, intee biyo ka soo dhaansan? Qaalat, waxay tidhi: iihaa, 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 iihaau, eyhaau, eyhaau bay yani xagga heyhaata, heyhaata, bacuda, bacuda, biyo yacni meel ay ka dhow yihiin ma jiro. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin biyo markii iigu dambeysay shalay xilligan oo kale ahayd, xalay dhexday soo baday. Marka waxaa la marayaa waa maalin niskeeda dambe waay. Waxay tiri: shalay xilligan oo kale yaa biyo meesha yaa iigu dambeysay. Xilligan biyo waa fog yihiin bay. Laa maa, biyo ma jiro. Laa maa lakum, biyo idinma sugnaan. Qulnaa, waxaan idhi: fakam bayna ahlika wa bayna almaa, meesha aad u socoto iyo reerkaada meeqa waxaa weeye biyaha u dhexeeya? Qaalat, waxay tiri: masiiratu yawmin wa leyla, meel maalin iyo habeen loo socdo. Reerkayga meeshay degan yihiin Iyo meesha waxaa weeye biyaha maalin iyo habeen baa loo socda. Qulnaa waxaan idhi: indaliqii, ina keen, ilaa rasuulillaahi baan aadaynaaye ina keen. Faqaalat waxay tihi: wamaa rasuulullah, rasuulka ilaahi maxaa la dhahaa? Falam numallikhaa, ma aanan mulkisiinin, min amrihaa amarkeeda shay-an shay, khiyaar maana siin, khiyaarkaan ka qaadnaba. Falam numallikhaa min amrihaa shay-an, khiyaarkaa laga qaaday, dhinacyo baa laga galee, ratigii baa la duugay iyo waxaa goorka ay waday. Falam numallikhaa, khiyaar ma aanan siinin, min amrihaa taladeed shay-an wax ka mid ah, xataa indalaqnaa bihaa, ilaa aan la tagno. Fastaqbalnaa, waxaan qaabilnay oo ka hor tagnay, bihaa ila rasuulullahi baan kala hortag, rasuulka uu soo socdaa. Fasa'alahaa, wuu weydiiyey. Fa akhbaratu, waxay u warrantay oo biyaha uu weydiiyey. Fa akhbaratu, waxay u sheegtay, mithla aladii kii oo kale akhbaratnaa annaga inoo sheegay. Wa akhbaratu, nabiga waxay u sheegtay, annahaa ayada muutima inay agooley tahay, muutima inay agooley taho, ilmo agoomma ah ay u sugnaatay, lahaa inay leedahay sibyaanun carruur yar yar. Waa tafsiir muutimadaa tafsiirkeeda wey. Lahaa inay leedahay sibyaanun carruur yar yar oo aytaamun agoommo ah. Fa amara, nabiga wuxuu amray biraawiyatihaa buu amray. Wuxuu amray sibraarkeedii buu amray. Raawiya cinda alcarab hiya aljamal, ratigi waay, ratigi. Wuxuu amray biraawiyatihaa, ratigeedii buu amray. Fa uniiqat, waa la fariisiiyey. Famaja, wuxuu ku tufay, filcazlaaweyni alcalyaaweyni ee korreeyey, labadii tuuba ee xagga kore ku yaalay, labada sibraar tuubooyinkoodii xagga kore ku yaalla mase afafkoodii yuu ku tufay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani biyo yar intuu saa u daray yuu biyihii yuu ku dhex tufay, xagga koruna oga tufay, xagga kore oga tufay. Ayib, uma bacatha, wuu istaajiyey, biraawiyatihaa, ratigeedii buu istaajiyey. Fa sharibnaa, waan cabnay, wanaxnu anagu 40 rajul, 40 nin, cidhaashan oo ooman. Yani biyaheedii in yar buu saa ka soo dhahay, waxna wuu ku shubay, wuu ku celiyey, intii kaleba Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Weli waxaa weeyaan weelasheed way iska buuxaan, waxba looma dhimin, in yar baa saa laga dhahay, biyihii intii yaraaba Ilaahay intuu barakeeyey yaa raggii 40-ka ahaa way cabeen. Wanaxnu anagu 40, 40 baa cabnay, rajulan oo nin ah, cidhaashan xaala anahay kuwa oo ooman, xataa rawiina, ilaa aan ka dharagno. Wa mala'naa, waan buuxsanay, kulli qirbatin, sibraar la arko oo macana annaga macana ahna waan buuxinay. Wa idaawatun, quluc walbo iyo buraashad walbana waan ka buuxsanay. Waqasalnaa, waan oogu qabaynay, saaxibanaa, saaxiibkanagana waan ooga qabaynay. Ninkii janaabada qabana wuu ka qabaystay, weelashina waa laga buuxsaday. Waxaa weeyaan dadkiina way ka dhargeen, biyo badanna ma aha, islaantiina weelasheeda sidii u buuxaa. Mucjizada nabiga sal slam. Wuxuu yidhi marka hayra laakina anna annaga lam nusqi baciiran, oorta maanan waraabin. Wahiya iyadana takaadu waxay u dhowdahay tandariju, takaadu waxay u dhowdahay tandariju, inay dilaacdo, inay dilaacdo, min almaa'i, biyo karkeeda. Yacni wuxuu ka wadaa almisaadatayn, labadii sibraar islaanta ee waday buuxoodii waxaad moodaa inay weli dilaaceen, say u buuxaan, waxba loogu dhimin. Tandariju, inay dilaacdo, min almaa'i, biyo dartiisa, yacni almisaadatayn buu ka wada. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga: haatuu, keena, maa kaana cindakum, wixii agtiinna oo raashiin ah soo aruuriya. Fajamacnaa, waxaan u soo aruurinay, lahaa islaantii, min kisrin, kibis jajab ah, iyo wa tamrin, timir ah, iyo wasara lahaa, wuxuu u tuuray, lahaa ayada, suratan, tuur raashiin ah baa loo tuuray. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: idhabii, tag, fa atcimii, quudi, haadaa, cuntadan, ciyaalaki, carruurtaada sii. Waclamii, waxaanad ogaataa, anna annaga lam narza, inaanan ka nuqsaaminin, min maa'ika, biyahaada inaan waxba ka nuqsaamin, biyahaada waxba aanan ka nuqsaamin, Ilahay baa na waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Falamaa goorti atat, islaantii u timid, ahlahaa, reerkeedii, dee qaalat, waxay tiri: laqad laqiitu, waxaan la kulmay maanta, asxara albashar, bini aadamka ninka ugu sixir badnaa yaan maanta la kulmay. Ow masle hadduu ahayn ninka dadka ugu sixir badan, innahu la nabiyun, waa nebi. Haa, kamaa zacama, siduu sheegto waa nebi ama waa ninka dadka ugu sixir badan. Kaana waxaa ahaa min amri, arrinkiisa, dayta wa dayta, yani kaa iyo kaa, kaasuu arrinkiisa ahaa, dayta wa dayta, arrinkiisa saas iyo saas Ayuu ahaa. Yani kayta wa kaytana la dhahaa, dayta wa daytana waa la dhahaa, kada wa kadana waa la dhahaa. Dayta wa dayta, kayta wa kayta, kada wa kada, inta waa isku mid. Fahada Allahu, Ilaahay baa hanuuniyey, daaka sirma, xaafadaas ee islaamtaa ka soo baxday, bitilka almar'a, haweenaydaasa Ilaahay ku hanuuniyey. Fa aslamat, ayadana way islaamtay, wa aslamuu, way islaamay. Say ku islaameen waxay ahayd berihii dambe markii la soo weeraro xaafadaha iyo dadka meelaha degan, qoyskii islaamtaa ay ka dhalatay waa laga wareegsanaya. Abaalkii biyihii maalintii yaa loo hayaaye, waa laga wareegsanaya. Maalin dambe talkeeda waxay u soo jeedisay talo oo waxay tidhi: "Uma arko ninkan inuu idinka wareegsanahayo wax kale eh may soo islaama." Way islaamtay, dadkoodana way islaameen, dadkoodana way islaameen. قال وحيد حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال وحيد أخبرنا نضر بن شميل قال وحيد حدثنا عوف بن أبي جميلة الأعرابي عن أبي رجاء العطاردي عن عمران بن حسين قال وحيد كنا waxaan ahay مع رسول الله baan ahay في سفر safar, fasaraynaa, waan guurnay, leylatan, habeen baan guuraynoo soconay, xataa idaa kaana, markuu yahay, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, qubayla subxi, subaxa ka hor, yaan waqacnaa, waan dhacnay, tilka alwaqca, dhicitaankaasaan dhacnay, hurdadii allatii dhicitaankaasoo laa waqcata, dhicitaan uusan jirin, cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa, axlaa, oga macaan badan, minha, ayada xaggeeda. Qofka daalan ee tacaabaysan, yacni jiifashada iyo seexaasoo kale wax oga macaan male, wuu ku daalbaxsan, asagoo fresh ah buu soo kici. Waqacnaa waan, wuxuu yidhi, falamaa goortii ayqadnaa, aan toosnay, wuxuu yidhi, famaa ayqadnaa, nama toosinin, ilaa waxaa na toosiyey xarru shamsi, qoraxda kuleylkeeda, wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidkii Salm ibnu Zariir oo kale uu kaxeeyey, wazaada, waxna wuu ku siyaadiyey, wanaqasa, waxna wuu ka nuqsaamiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, fi lxadiid dhexdiisa wuxuu yidhi, falama stayqada Cumar ibnu Khadaab, markuu toosay oo wara'a u arkay maa asaaba annaasa, dadka markuu wixii asiibay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa ajwafa, nin cod dheer, ajwaf, codkiisa wuxuu ahaa nin furan oo caloosha u furan yuu ahaa, haddana jaliidan, xoog badan. Hadduu dhawaaqo, dhawaaqiisa iyo codkiisa aad buu meel sare u gaaraya. Ajwaf buu ahaa Cumar, nin cod dheer oo jaliidan, xoog badan buu ahaa. Fakabara, wuu kibaarto, Allahu akbar buu yidhi, warafaca sawtahu, sawtkiisana kor buu ugu qaaday, bitakbiiri, takbiirti, xataa stayqada rasuulullah, ilaa rasuulka Ilaahi uu tooso, lishiddati sawtihi bitakbiir, codkiisa uu takbiirta ku qaaday adeegiisa dartiisuu nabiga ku toosay. Falama stayqada rasuulullahi, markuu toosay iyo shakow, dadku waxay uga dacwoodeen ilayhi asa xaggiisa alladii, arrintii, asaabahum, asiibtay. Faqaala rasuulullahi, wuxuu yidhi: laa dayra, dhibaato ma lehe, irtaxiluu, rarta. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu raad qaaday, sidii niman kale yuu u raad qaado oo uu wariyey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibn Ibraahim qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Sulaymaan ibn Xarbin قال وحيد حدثنا حماد بن سلمة عن عبيد عن بكر بن عبد الله عن عبد الله بن الرباح عن ابي قتادة رضي الله عنه قال وحيد كان رسول الله wuxuu ahaa صلى الله عليه وسلم إذا kaana, markuu yahay, fii safarin, safar markuu yahay, oo facarasa, uu habeenkii niska dambe dego, bileylin, habeen, iddajaca, wuu seexan jiray, calaa yamiinihi, dhankiisa midig buu seexan jiray. Wa idaa carasa, hadduu dego, qubayla subxi, subaxa wax yar ka hor hadduu degana, nasaba, wuxuu taagi jiray, diraacihi, gurmidiis, yacni lugaha intuu kor u taago yuu waxaa weye saa lugaha intuu kuwan dhulka dhigo yuu kor u taagi jiray lugaha, saa u taagi intuu dhalala saa u seexdo yuu lugaha sidan hadda aan leeyahay sidan oo kale u taagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca, wuxuu dhigi jiray, ra'sahu, madaxiisana, calaa kafihi, sacabkiisu saari jiray, gacantana waa barkan jiray, yani si ay hurdada ooga tegay gacanta, yani si uu dareemo oo u kaco gacanta markay yar xanuunto, lugahana ma fidsanaynin, saasuu u taagahay nabiga calayhi salatu wasalaam. قال وحي حدثنا هداب بن خالد قال وحي حدثنا همام بن يحيى العوذي قال وحي حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن انس بن مالك ان رسول الله قال wuxuu yidhi: من نسي صلاة, ninkii salaad alloobo oo salaad halmaamo, man nasiya salaatan, waa tii ay sheegeen riwaayadii nakirada, falyusaliha, ha tukado, ida dakaraha, markuu xusuusto, laa kafaarata laha ila dalik, wax kaloo dhaafahaya salaada ma laho ilaa inaad ayada tukato mooyaane. Qaala Qataada wuxuu yidhi: waaqim salaata lidikri. قال وحي حدثنا يحيى بن يحيى وسعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد جميعا ayagoo عن أبي عوانة ka wariyey عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر, ma sheegin, laa kafaarata laha, salaada wax dhaafahayo ka tegitaankeeda ma jiro, ilaa daalika, tukashada mooyaane, arrintaa maysa sheegin. قال wuxuu حدثنا محمد بن المثنى قال wuxuu حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي قال wuxuu حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك قال wuxuu قال نبي الله، nabiga Ilahi wuxuu yidhi: من نسي صلاة, salaad ninka halmaamo, أو نام عنها, man ka hurdo, fakafaaratuha, salaadaas waxa dhaafahayo laga tegay waxaa waaye يصليها, inuu qofka tukado, إذا ذكرها, markuu xasuusto. وحدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبي Xadathanii abi qaala wuxuu yidhi xadathana Almuthana can Qataada can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi qaala Rasul wuxuu yidhi: idaa raqada, hadduu seexdo, axadukum midkiin, can isalaa, salaada hadduu ka seexdo, oo qafala ama uu halmaamo, canhaa, salaada xaggeeda, falyusalliha, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xasuusto. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle yaquulu, wuxuu leeyahay: waaqimi salaata lidikraa, waaqimi salaata lidikrii, saasuu leeyahay. Ilaahay xusuustayda salaada ku ooguu leeyahay. Baabu kitaabu salaati almusaafiri wa qasriha.